Sheegaya meesha taagantaa kuu sheegaya. Sharmaake asagoo dhabarka laga qaninay, asagoo dhibaataysan, asagoo shil galay, asagoo haddana loo haysto gabadhu gaarigooda saarneed oo dhimatay oo xabsi ku jiro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani, channelkeeni, channelkiini, channelka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsadaa waa subscribe iyo like, waxay ii dhiirigelin. Waxaan aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa inta i gaadhsiisay muddada bilaha ah aada igu gaadhsiiseen 1000-ka. Intaa inka badanna waan idinka fadhiyaa. Maanta, insha Allah biidnillah, waxaynu ka hadli doonaa inta barnaamij baan ka hadli doonaa runtii aniga naqiiro geliyey. Inta aanan ka hadlin, waxaan soo dhaweynayaa Fahme Axmed oo marti ku ah maanta barnaamijkeyga maalintii koowaad miya?
Marti maa ka ayaa barnaamijka maalin walba ay arkaan dadkan.
Ma kamarada ma kasoo dhex muuqata?
Maalin walba ay arkaan dadkan.
Dadkeeda, asxaabta.
Dee asxaabtaada way yaqaanaan.
Way ku yaqaanaan riyada.
Waa in salaamay horta, salaamullahi calayk meel walba adduunka ku joogtiin. Waa walaashiin miskiintiin yareed Fahme Axmed Laki oo mar labaad mar saddex indhehayso soo noqod wanaagsan. Waa ay taqaantiin koley, ani agtiin marti kama ihi. Run ahaantii waxaa jirto barnaamij aa la seexan waanay, aa la hurdi waanay oo nasoo kiciyey oo maanta aan jecleen qiiro geliyey, aan rabno inaan ka hadalno. Barnaamijkaasne horta qof walba oo aqli leh ama garaad leh ama aqli u saaxiib ah wuu dareemi karaa. Fartuus, ku soco.
Barnaamijkani waa barnaamij aada ina ka yaree Sharma Boy horena waan uga hadalay. Runtii waa walaashii oo maanta soo hadashay, si qiiro lena u hadashay. Gabdhaha ummadda dumarka oo dhanina ay aada ula xanuunsadeen. Waa dareemi kartaa walaalkaas oo hooyadaa kuu dhashay oo haddana u tahay hooyadii labaad, hooyada hooyada Adigu soo korisay.
Haddana adiga soo korisay.
Runtii markaa cadow uu badan yeesho ee la toojeeyo ee qabiil lagu bahaleeyo ee ilmo yaroon uma bilownayn qabiil qabiil lagu toojin gareeyo, dhibaataday leedahay. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa, inagu ma nihin dad qabiil, mana jeclin runtii in aynu labada dhan midnaba aynu dhinaca saarno ama aan support garayno, inagoo aan aakhiradeena iyo adduunkeena iyo awlaadeena midnaba aanay u wacnayn. Laakiin waxa aynu ka dhiiban doonaa fikir talo, waxaynu siin doonaa ninkaa la haysto ee laga cabanayo. Adiga oo 60 jira ama 50 jira inay khaatimadu kaa xumaato oo lagugu kaa dheganaado oo lugaha iyo gacmahaba lagu haystaana aada iyo aada ilamay fiicnayn. Inta aanan hadalka idinku badin, waxa aan jecelahay codkaas yar in aan idin maqashiino inantaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo maqaalkayga taqaano. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Hawiyaad ku waalateen, anaa Hawiyaa. Haddaad Hawiye karaamo iyo ciise ku haysaan ama wax ka maqlaysaan, weliba aad ciisaynaysaan, culimadiinni baan aniga. Ma fahamteen? Daacaliso inaade adigu waxaa tahay madarka ciisiraa baa tahay, anna waxaan ahay martiila helaa baan ahay. Laba qof oo ehel oo walaalo oo isla dhashay baan ahay. Aniga maanta haddaad qabsan lahayd waa ku ceshmi lahaa. Yacni maanta aniga
Waxa ay fariin u diraysaa fahma ka dhex galay wado.
Okay, sorry. Waxay walaa ay ka hadlaysaa waxay tahay ama ay fariin u diraysaa waa Daahir Cali Sow iyo cid uu kasoo joodo. Walaashiis waxay leedahay ama ay taabanaysaa xaqiiqda runta ay taabanaysaa ee ka hadlaysaa, ay leedahay walaalkeed si loo ciilo Haa, walaalkeed la ciilo, nin ragoo la ciilo xaniyaha looga dhegan yahayne waa dareemi kartiin.
Oo si qiiradana ay u hadlaysaa. Inan kasta oo Soomaaliyeedna waa dareemaysaan, walaalkeed waxay jeceshahay inuu ragga u sarreeyo, walaalkeed waxay jeceshahay inuu ragga u qurux bato, walaalkeed waxay jeceshahay inaanu cadow badan yeelanin. Gabadh kasta oo Soomaaliyeeda waxa ay ku faantaa waxa weeyaan wiilkooda. Gabadh kasta oo aan wiil la dhalanana waxa ay ka ilmaysaa in ay aanay la dhalan wiil. Runtii waa laysku faanaa. Gabadhu walaalkeed bay ku faanaysaa, walaalki gabadhu isaguna wuxuu ku faanayaa walaashii. Qofnaba maanta maa jecla, laakiin mar kastaba waa inaad isku jeclaataan wanaagga iyo samafalka. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcidwaan wa macsiyati rasuul. Runtii inaan laysku taageerin oo aan laysku Wixii xun ee macsiyo ah aan laysku garab istaagin, laakiin wanaagga iyo samafalka laysku garab istaago, taasaa aada u muhiimsan. Inantani waxa ay ka ooyeysaa, ay ka ilmaynaysaa oo ay leedahay, xitaa waxay sheegaysaa inay Daahir Calasow isku cid yihiin, Sharmaarkana uu iyada la dhashay, qabiil kalena uu yahay.
Isku dhow yihiin.
Qabiil inaga interest inooma aha, qabiil inaga
Mida kale, Soomaalida hal mid ha iloobina, qabiilka waxaa waayey qabyaalada Laakiin qabiilka la tacaarufun isku aqoonsadaa.
Tacaarufo.
So gabadhaan hadeertaan wiilkan waxaa isku keentay hooyo. Gabadha waxay sheegaysaa inay Daahir Calasow uu la dhashay uu xigo, laakiin oo hooyadeed ee dhashay, hooyo macaana u dhashay Sharmaake Cabdinaasir.
Qabiilna haddii uu qiimo leeyahay, iyadaa ka dhalatay. Qabiilka maanta walaalkeed ku bursanaya iyadaa ka dhalatay, sida iyaduba inoo sheegayso.
ku dhegan oo bursanaya
Gurigeygii baa dhibaato taala. Adiga waxaa umalaysaa maanta inaa yani Daarood sii celinaysid baa umalaynaysaa, ama Daarood dhibaateynaysid. Maya, Daarood ma dhibaateynaysid. Aniga waa isku dhibaatoonay, waa walaalkay, waan jeclahay.
Actually waxay dhahday Daahir Calasow, Daahir Calasow waxaad u malaynaysaa inaad dhibaateynaysid Daarood, laakiin Daarood ma dhibaateynaysid, anaa i dhibaateynaysaa, anaa gurigeygii aad dhibaateynaysaa.
Gurigayga ayaad soo weerartay, sababto ah walaalkay.
Anaa la dhashay, haa. Anoo adig kula dhashay ayaa la dhashay Sharmaake, anaa i weeraraysaa.
Wallaahi wiilka xataa guriga ma joogin markay shaqada aadaysay.
Inta aan ka qiirooday muhiimaha qabiilkay weli ku dhex jirtaa, qabiilka ayaabay ku dhex jirtaa. Waxay caddaynaysaa inuu qabiilka maanta Daahir Calasow yahay, walaalana ay leeyihiin. Waxaasoo dhan interest inooma aha, laakiin inta aan anigu ka naxay ee ay fahmana igala qiirootay ayay baynu u tegaynaa.
Maxaa walaalka ku cambaaran ka dhigay? Maxaa shaabada ku dhejiyey? Ii sheeg walaala, miyaanan nala soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya ii sheeg, ya miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Maxaa walaalkay ka rabtaa? Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jebinaysaa? Ya inaa yarow waxaa waaye ayaan taan Facebook anigu waan ujeeday. Wallahi ma kala jecel, maxaa isdhahay waa rag ishaye, dhib mala, way arrintu way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhageystay video aad uu soo duubay walaalkay, isagoo yani kula hadlaya, micna uu yani uu kuleeyahay xalaal calay walaale, dadka way isdagaalaan, anigu waxba kaa malayn. Daahir Cali soo in adeero, bal fiiri, xataa si keligaya kuma uusan dhihin oo taleefona kuma.
Inantani waxa ay ka hadlaysaa walaalkeed oo soo duubay codkii si private life uu Daahir Calasow ula hadlay. Dhammaan waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa. Anigu inta aan usoo qaadanaya codkani waxa weeyaan, Daahir Calasow waxa aan jecelahay inuu ilmada inaadeertii uu fiirsado.
Fiiriyo.
Haddii qabiil maanta wax taro, qabiil haddii uu wax taro, ilmada inaadeertii, ilmada walaashii, ilmada gabadha Soomaaliyeed.
Gabadhaas Cabdinaasir ee Sharmaake Cabdinaasir la dhalatay, asaga way la dhalatay.
Ha, isagana way
Muhiimad way la dhalatay, hooyaa keentay ayada, asagana waxaa keenay aabo. Waa way isxigaan, waa laba qabiil oo isxigo. Hadduu qabiil wax taraayo, gabadha la dhalatay wuu fiirin lahay.
Ma qabiil inaan waxba taraynin anigaaba ku cadaystay bay fahmay. Qabiil Nairobi markaan anigu imi maanta, dadkii aan islahaa cid bay kugu xilyihiin ima oga inaan dhintay, inaan noolahay. Dad kale oo maanta Majeerteen, Mareexaan ayaa maanta aniga shafka ii garaacday, aniga maanta isa boorgadeeya. Qabiil hadduu maanta wax taraayo, qabiil horta anigu waan ka farxashay. Waan ka farxashay.
Wallahi qabiil wax ma taro, qabiil wax ma taro.
Sababtaan uga farxashayna mee marka aad wadankaaga ama dadkaaga aad ku dhex jirto, runtii waxaad qabiil ma xasuusanaysid.
Qabiil ma xasuusanaysid.
Laakiin markaad ka yara baxdo ee aad baxdo ayaa dadkii kala baranaysaa. Waxa aan anigu sheegayaa maanta in aan qabiil waxba kuu taraynin, laakiin ciddii ay neeftiinu iskiin raaciso ay wax ku tarayaan, ciddaad Ilaahay dartii aad ku walaaloodaan.
wax kuwa taraayo
Haddaba waxaan jecelahay maanta inaan ka hadalno, war horta qabiil waa ka halkaa ina dhigay. Qabiil maanta waa ka halkaa ina dhigay ee 70-ka calan iyo 70-ka farqo iyo 70-ka wadan iyo 70-ka colaadeed, 91 iyo 92 iyo 94 wixii dhacay ha inagu soo celinin. War ha inagu soo celinina. Maanta waxaan leeyahay Daahiro, waxaad xalay kasoo dhex muuqanayay userkii ama passwordkii Sharma Boy, waxaa kasoo muuqanaya Cali Dhaanto.
Runtii waxa adiga ammaanaad haysaa, qofka waa ammaano, lacag baa ugu jirta.
Midda kale, hal mid, Daahir Calasow, 60 sano jir adigoo ah aad garan waasay oo cunug yaroo 20 sano jira gartay. Midaa kuu sheegaya, marka aad xoog iyo xaniinyo aad ku qaadatay passwordkii, horta hal mid baan kuu sheegayaa: kumaada qaadan karti ragnimo. Haddaad maanta ragnimo ku qaadan lahayd, waa kuu qiri lahay. Haddaad kartinimo ku qaadan lahayd, waa kuu qiri lahay. Haddaad dhihi lahayd power agis, waa kuu aqoon, waa kuu qiri lahay. Haddaad ku qaadan lahayd cilmi ama maskax ama waxbarashona, waa kuu aqoonsan lahay. Laakiin intaasba kumaada qeylanin, kumaada qaadan ee waxaa ku qaadatay siyaabo kale aana gelayn ah aad ku qaadatay Oo ummadda islaamkana wada ogyihiin saa ku qaadatay waa wada ogyahay.
Siyaabo kale oo aynagu sheegi karaynin, inagu ma geli karno. Dad badan ay ogyihiin.
Okay, haddii aad ku qaadatay inaa haddana aad siisid Cali Dhaanta iyo dad kale usii qeybisid oo haddana midda kale midda kale Hal mid kale wuxuu dhahay video iisoo duub Sharmaako, video iisoo duub oo iraaligeli.
Ammaanaad haysa, xagga kale. Waa usoo Waa raaligeli.
Fiiriya ragatinimada lagu sheegaya meesha taagantaa kuu sheegaya. Sharmaake asagoo dhabarka laga qaninay, asagoo dhibaataysan, asagoo shil galay, asagoo haddana loo haysto gabadhu gaarigoo saarneed oo dhimatay oo xabsi ku jiro, uu wuxuu ka doorbiday inuu waxaas dhan intuu damiyo uu raaligelin bixiyo. Uu dhaho, "Ina adeerow, ina adeerow, qool xiraay haddaa tahay,
Kelmadda ka naxay waxay ahayd cadowgayga ha ii jebin.
facayga ha ii jebinin, Reer ragaa ahay, cadowgayga ha ii jebinin. Maanta maxaa keenay inaa passwordkiisa haddana aad sii dhiibtid oo dhex muuqdaan?
Oo ay dad kale ka soo
Doqonnimee kuu tahay awalka hore Daari Cali Soowo, dameer Cali Soowo, doqonnimada iska dhaaf.
Naga daayno.
Wallaahi bilaahi doqon waaye, wuxuu kala ogyahay ma lahan.
Fahma way yara calootay, waa iska ciyaarsay, wallaahi wey, waa iska say wallaahi. Waxaan ku leenahay please and please in aad sida raganimada le uu ku raaligeliyey adna aad u raaligeliso.
Aa u qaadan
Hantidiisii iyo xoolihiisii baa meesha ku jira, 12,500 oo wiil dhalinyaro ah oo maanta qarax iyo dhibaato Oo dhibaato iyo wax walba uu kusoo shaqaystay inaad gacanta kaga dhigto.
3 bilood ku shaqaystay.
Annagu kuguma raacsanin, qabiilna ma raacsanin, qololna ma raacsanin, laba qabiilka uu Sharma yahayna ma ihi, kadaar Calisowna ma nihin, laakiin Soomaalinimo gabadhaa ooyeysay walaashii ah ayaabaa na soo kicisay. Please and please, hooyo qiimaha ay leedahay garo, qiimaha hooyaa ku dhashay, hablo waaweyn baad dhashay, walaalaad la dhalatay. Waxaa la yidhi nin jidiinka la hayaa maxay kama qoslo. Runtii haddii maanta walaashaa ama cid kale ay soo ooyi lahayd, ilaa laga yaaba inaad dad dili lahayd walaasha ayaa kuu soo ilmaysay.
Inaa qof dili
Inaad dili lahayd. Maanta midda labaad igaaba tuudi haysataa, shil bay galeen, qof bay jiidheen. Maanta isagiibaa u baahan in Soomaali oo dhani ay u kacdo, isbabarsato. Waxa Soomaalinimo lagu yahay, waxa walaaltinimo lagu yahayna, wactasimuu bixablillah. Ilahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waar qabsada xadhigga Ilaahay oo ha kala saarbina. Midnima wax lagu yahay, isku Soomaalinima wax lagu yahay, islaamnima wax lagu yahay. Qabyaaladana barnaamijkeena horaan ka hadlay, rasuulkaa inoo tilmaamay oo sheegay inay aada u qarmuun tahay, inay qarmuun tahay, inaanay waxay tartaa jirin, inay waxay tahay jirin. Marka waxa aan leenahay, please and please, inanka yar iyo inanta walaalaha ah ee ooyaya mar labaad ha ka ilmaynin. Hantidooda iyo xoolahooda Ilaahay darti iyo fadliga Rabbi ugu celi.
Aada weyn.
Fadliga Ilaahay ugu celi, Ilaahay dartii. Inaad dhimanayso, in laba qabri 2 mitir ku sugaayo. Anigu mar kastaba dadka dulman ma jecli inay ooyo, inay dulmanaadaan. Wuxuu ahaa kii hore hantidiisii lagu ciyaaray ee aan ka hadlayna, wuxuu ahaa Matana Media. Markuu siikay anigu ma jecli in aad maanta waxaaban la yaabayba Soomaalidu waxay baratay reportkii, waxay ogaadeen in ay tahay meeshan meel shaqo. YouTube-kii wuxuu noqday meel shaqo.
Meel shaqo la isku ciyaaro.
Meel shaqana Marka aad ogaateen inay meel shaqo tahay, midba mid buu rabaa inuu cagta hoostiisa geliyo.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay YouTube-kan iyo aaladda social mediaha sida ay wadamada horumarka u gaadheen uga shaqaystaan, Aan inaguna uga shaqaysanayn horumar uga gaadhno oo ah ha lays caawiyo oo ha laysbarbar istaago, laakiin marba mid yaanu Qofba ahaa cagta hoosteeda yaan laysgelinin.
gaadho. Qof ku qabsanin.
Walaaltinimadii wanaagga ina deeqda.
Soomaalida Mida kale, Soomaalideena haddii aan ahaan lahayn dad isku duuban oo isqabsada, horumaraa gaari lahayn. Haddii laakiin hal
Qabiil bay markaba cararay, markaba laba qof baa isqabanaya, qabiil baa lagu cararaya.
Soomaaliya
Wallaahi Qabiil kuma raacaya, wallaahi soomaan dhaaran, qabiil kuma raacaya, waana la wada ogyahay qabiil ee waa shaydaan baa adeegsada. Shaydaan la yidhaahdo.
Barnaamijkan anaa soo xirayno, anoo barnaamijkan soo xiraya, saddex talo aan kusoo xiraya. Farduusay, saddex mid waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego. Midda koowaad horta waxaan la dardaarmayaa Sharmaako Cabdinaasir oo aan maanta talo u diraya. Sharmaako, waxaa tahay cunug yar. Maantana shalay adiga isgaarsiisay meesha gaarsiisan tahay.
Dhibta kugu dhacdayna Teaching ha ku noqoto.
Dhibta kugu dhacdayna. Aad u weyn.
Waxbarasho. Marka qofku guuldaraysto, dadku waxay yidhahdaan hebel uu guuldaraystay, laakiin muu guuldaraysan.
Guuldarada waxaa waaye guuldarada waa guushaada.
Waxa weeyaan waxbarasho. Wixii aad wax ka baro yani.
Aad oo weyn, guuldarada waa guushaada. Midda saddexaadne, ilaa ku haasato, abo macaan, ilaa ku haasato.
Siday sheegayay bahalkii Barbarna uu yidhi.
Yaa dhehe?
Omar Barbar.
Ama maqlin.
Baa guhaysata uu guura qur-aan isku akhri badan.
Aada weyn, wallahi been maaha, qof walba aqlu saaxiib nuu dareemi karaa.
Maya, issue
Ilaa ku haasato cunug yar oo 3 bilood gudahooda hawada ku galay, because waqtigaa soo baxday iyo Sida keliya aad hawada ku gashay wax islamida ma jirto intaasoo sano.
Oo ku shaqaystay.
Hadda dadkan garbaha kugu dhadhegan meeqa sanay soo halgamayeen?
Maya, waaba laygu yaqaanaa.
Meeqa maray soo halgamayeen? So, Soomaaliya Midda labaadne, Sharmaakow aboowe quruxow, qur-aan isa saar, meel walba aad joogtid qur-aan saar ee aad.
Qofkeena magaca yeesha.
Midda labaadna aan Soomaalida u sheegaya waxay tahay, Soomaaliyay, ka weynaada Ka weynaada qabiil.
Ka weynaada qabiilka. Ana qabiilkaasaa nacay.
Haddii aad ha aqli leedihiin, Sharmaake wuxuu usoo qaaday Muqdisho, asagoona Muqdisho ku dhashay oo hees Muqdisho usoo qaaday. Wuxuu usoo qaaday Hargeysa uu hees u qaaday, wuxuu hees u qaaday
Meeshuu ka arkaba isagu waa
Wuxuu hees u qaaday Jabuuti. Jabuuti markuu u qaaday Ciise muu ahayn, Hargeysa markuu u qaaday Isaaq muu ahayn, Xamar markuu dhex joogana muu ahayn bahalkii. Laakiin maanta markuu Puntland hees usoo qaaday, inaad qabiil ka dhigtiin wax wanaagsan ma ahan. Ee qabiil maaha, wiilkaas waa qaran, waa wiil Soomaali. Wiilka markuu rabo qofkeena Soomaaliyeed markuu madax soo taago, madaxa kor loo sii qaadaa.
Madaxa yaa la jebinay.
Laakiin madaxa laguma dhufto. Maxaa jirta bahalkan oo hilibka la suro, maxaa la dhahaa?
Birta.
Birta hilibka la suro. Qofkeena jiifo inaa inta ka gelino birta aan kor u qaadno, meesha aan soo surno.
Mabana Soomaalidu maba raba qof janjiyo sameeyey.
Qofka walaalkaa markuu horumar sameynaya, horumarkiisa ha ka hor istaagin.
Xagga wadamada
La soco. Midda saddexaadna aan Soomaali aan leeyahay waxay tahay, gardarada mar walba garab siiya ee ninka dulman.
Qofka dulman garab siiya, laakiin qofka waxa la dulminayaa garab siinin.
garab kan aad dulminayo qabiilka Waxaad ku siinaysiin garabka joojiya, Ilaahayna ka cabsada.
Waan idinku bedela malaynaynaa, intaasaan usoo galnay.
Intaasaan oo
Waxaan idinkaga tagnaa waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.